Ku bilaaba, daawadayaal, sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen saacadihii ugu dambeeyey baraha kala duwan ee bulshadu ay ku xidhiidhaan waxaa lagu faafinayay war quseeya in taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhexeeya khilaaf xasaasi ah, kaas oo keenay in taliya Dabagale go-aansado guud ahaanba inuu iska casilo kasii mid ahaanshiyaha hogaanka sare ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba tan iyo markii intani ay soo baxday kadib, waxaa warqad dheer oo arrimahaasi quseeya ay kasoo baxday hogaanka taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu tilmaamay in taliska ciidanku uu beeninayo wararka been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, kaasoo qeexaya inuu iscasilay taliyaha ciidanka bileyska Somaliland, sareeyagaas Dabagale. Taliska ciidanka boolisku waxa uu caddaynaya inaanay jirin arrimaha sida ay yihiin waxba kama jiraan, sidoo kalena ay tahay warar been abuur oo ay faafinayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dalka dibadiisa ugu maqan yahay arrimo quseeya shakhsiyadiisa, waxaana uu imaanaya, sida la tilmaamay, maalinimada beriya haddii Allaha awoodda la raalli uu ka noqdo. Waxaana hogaanka ciidanka booliska Somaliland uu si cad u beeninaya guud ahaanba inaanay jirin waxyaabo quseeya iscasilaadiisa. Si kastoo ay noqotaba, waxaa lagaga warbixiyay arrimo quseeyay khilaafka la sheegay inuu ka dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka bilayska Somaliland. Dadka faafinaya wararka been abuurka ayaa tibaaxayay inuu taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu la cadhooday markasi dadka uu kasoo jeedo, si gaara beesha Garxajis oo imika xifaaltan iyo dagaal adag uu kala dhexeeya dowladda Somaliland. Waxaana xogtu ay tibaaxaysay in uu ogolaaday in guud ahaanba markii uu madaxweynaha kala hadlay qaar ka mid ah qodobada ay isku hayaan beeshiisa iyo sidoo kale xukuumadda xilligan taagan, in uu go-aansaday in markaasi si toosa dhankooda uu raaco. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa waxa ay sheegayaan in dadka faafinaya arrimahani ay yihiin kuwa aan warbaahinta shaqo ku lahayn, balse hogaanka ciidanka bilayska Somaliland ayaa tilmaamay in tallaabo uu ka qaadi doono cid kasta oo baraha bulshada ku faafisa warar kuwan lamida iyo dacaayado been abuur oo laga faafiyo hogaanka sare ee ciidanka bilayska, iyagoo si cad u tilmaamay in ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Maxamed Aadan Saqadhi Dabagal oo kamid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna hogaamiyaha ciidanka booliska, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland, waxaana safar dibadda ah uu u joogay wadanka Ingiriiska. Waxaana in badan oo kamid a dadka aadinka ula socday arrimahani ay ku micneeyeen maqnaantiisa waqtiga dheer ah inay keentay khilaafkani. Si kastaba ha noqotee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray hadallo xanaf leh oo baraha kala duwan ee bulshada la isku marinayay, kuwaasoo quseeya kala aragti duwanaanta siyaasadda iyo waxyaabaha xilligan taagan. Waxaana la sheegay in arrintani ay u muuqato in markaasi ay qayb ka tahay kala aragti duwanaanta ka dhex jirta dhinacyada xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka. Soo laabashadiisa maalinta beriya kadib ayaa la filayaa in warbaahinta uula hadla taliya Dabagale, islamarkaana uu ka warbixiyo hanaanka ay wax u jiraan. Hase ahaatee, qoraalka ciidanka booliska Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli si aada indhaha loogu hayo dhaqdhaqaaqa taliyahan, maadaama si weyn uu qayb uga yahay dadka mucaaradku ay markaasi isha ku hayaan ee ay doonayaan eegitaanka hanaanka ay u wajahayaan ama uu u wajahaya xaaladda u dhexaysa labadani dhinac.